Dad badan oo isticmaala baraha bulshooyinka ayaa hamigoodu yahay sidii ay u heli lahaayeen tirada ugu badan ee taageerayaal ku xidhan barahooda, iyagoo ku dadaalaya inay soo dhigaan fariimaha retweets-ka ah iyo fiidiyowyo kala duwan wax kasta ha ku qaadatee. Balse ma og tahay in xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo uu noqday qofkii ugu horreeyay ee adduunka gaadha 400 oo milyan oo taageerayaal ah barta Instagram-ka, maalmo un kadib markii uu u dabaaldegayay dhalashadiisii 37aad? Kabtanka Portugal akoonkiisa waxaa ku jira 3242 boos oo celcelis ahaan 10 milyan oo qof midkiiba jecel yahay, wuxuuna raacay 501 isticmaalayaal caan ah, ciyaartooy kubadda cagta ah iyo kooxaha adduunka. Ronaldo Facebook waxa uu ku leeyahay 150 milyan oo taageerayaal ah iyo in ka badan 97 milyan Twitter-ka. Waxaa fardahoodii laga tagay gabadha reer Mareykanka ee Kylie Jenner oo haysata 308 milyan oo ku xidhan barteeda, iyo xiddiga reer Argentina Lionel Messi oo haysta 306 milyan oo taageerayaal ah. Si kastaba ha ahaatee, waa baratan nooc kale ah si loo helo magac iyo weliba hanti dhaqaale, balse dadka oo dhan uma dhib yara.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.